Munaasibadan ballaadhan ee ka dhacday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore degmada Ceelafweyn Cabdicasiis Salebaan Ismaaciil iyo xogayaha cusub ee dhowaan xilkaasi usoo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Jaamac Xasan Yuusuf. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, waayeel, cuqaal, waxgarad iyo haween. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, waayeel, waxgarad, cuqaal, xogayihii hore degmada Ceelafweyn iyo xogayaha cusub.
Waxaan u yaalla xogayaha cusub iyo xogayihii hore. Xogayaha cusub Jaamac Xasan Yuusuf, waxaanu kuu soo dhaweynaynaa degmada Ceelafweyn. Ilaahayna xilkaa lagu magacaabay ha kuu fudayo. Xogayihii hore Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil, isagana kolley de waa sakooteynaa. Waxqabadkuu qabtayna intuu joogay kolley annagu degmada wuu ka shaqeeyey. Tuulooyin de uu sarfey ka saaray baa jira, meelaha nabadda de tuulooyin aanu aad uu sarfey uga saaray, cashuuro uu socodsiiyey.
Sunnaha dowladnimo ayaa ah in la kala wareejiyo xilalka. Waa soo dhaweynayaa xogayaha cusub, xogayaha xilka wareejinayana waa sii salaamaya.
Maanta waxay noo taallaa xogayihii hore baynu sagooteynaa. Cabdicasiis wuxuu ahaa xogayo inta hore nagala soo shaqeeyey degmada Ceelafweyn. Xilligii aanu nimid golaha deegaanka isagana la keenay, aan wax yar kala horreynay. Waxuu ahaa xogaye aada noola shaqeeyey, tuulooyinka degmada aada nagula shaqeeyey, tan degmada Ceelafweyn intaan survey ka saarnay aada noola shaqeeyey. Xogayaha cusubna waxaan leenahay, insha Allahu waad nala shaqeyn doontaa, adigana maalin maalin ka mida unbaa dee sidaa lagu ammaani doonaa, dadku ay ku ammaani doonaan. Waxaa dad ka shaqaysatay iyo dowladda unbaa dee ku ooli doona CV ku geli doona.
Ceelafweyn meesha la yahdaa waa iska hawl badan tahay, ma cambaarayso cid, laakiinse dhibtaa beryaha noogu badatay. Qofka mas-uulkii loo soo magacaabaana inta badan kuma farxaan, waa laga sii werweraa intii colaadahana ay haysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa mas-uulkii ugu dambeeye loo soo magacaabaan dhibaato kala kulmin ee nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo u horseeda Ilahay inuu inooga yeelo. Nabaddana insha Allah Ilaahay inoo soo xidho. Aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaynaa Cabdicasiisna, waa sawatinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mid degmo ka khayr badan iyo shaqo ka khayr badan oo ka qabow oo ka dhib yar baan Ilaahay u weydiinaynaa isagana idin ileh.
Waa soo dhaweynaya insha Allah isna waxqabadkiisa. Allah kugu gargaaro waxa aad qabanayso. Annana waa kula shaqayn doonaa dowladda hoose insha Allahu tacaala. Kii horena ceeb kama tegin, adna ceebta Allah kaa ilaasho.
Xogayaha cusub waxaan leeyahay soo dhawow xogay, soo dhawow, Ilaahayna ha kugu gargaaro xilka aad hayso. Annana hadka wasaarad ahaan, maadaama nafka wasaarada ka hadlayo, waanu wada shaqayna ka dhexayso. Insha Allah waxaan kula shaqayn doonaa. Hadda la bedelay xaqiiq ahaantii intii uu joogay waqti adag buu ka shaqeeyey, waqti adag buu degmada ka shaqeeyey, waqti.
Waa xil wareejin. Run ahaantii xogayihii hore ee maanta xilka wareejinaya aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waqti adag baa deegaankan loo soo magacaabay. Run ahaantiina howl badan oo wax ku ool ah oo la taaban karo ayuu ka qabtay. Xogayaha cusub waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay, xogaya, kusoo dhawow degmada Ceelafweyn, waa deegaankaagii.
Waxba ammaani maayo, waa la wada ammaanay. Xoghayaro wuxuu inoo qabtay waa la wada ammaanay. Waa usii ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Si fiican buu u shaqeeyey, inkastoo waktigu ku adkaayo, xaaladdu ku adkayd oo uu dagaal yacni meesha iyo dhibaato iyo dee uu kala kulmay. Marka waa usii ducayna xoghayaha cusubna. Waxaanu leenahay, xoghaye, kolley waa Ceelafweyn, meeshu way dhib badan tahay waana adag tahay. Haddeer nabad baad noogu timi, nabad baad haddeer adigu ugu timi. Insha Allahu nabadaasu ha kula hay qaado.
Kii hore oo joogay rugcadaabuu ahaa, nin deebuu ahaa. Kulley shaqooyinka idoore ay u bilaaban tahay. Waxaan jeclahay ninkan la keenay oo aanu habroodaagna hoos isugu linahay inuu baradheeraysiiyo, la yidhahdo ka dambaaba baradheer, oo uu sii baradheeraysiiyo, aan isaga hoos loo eegin, si aan habroodaagtu hadhowbaa hoos loo eegaaye aan hoos loo eegin, kor loo eego.
Inankaa hore ee xoghay ahaa dee waa la ammaanay. Annaguna haddaan waddanka joognay wax eeda iyadoo dadka hadda qofka xil la saaro layskama maago, haddana isaga lama maagin, laylooyahana mooye, ninkaa isaga lama maagin. Wax eeda inankaa uma hayno. Sidaa aan adeer lagu ammaanay baanu ku ama aakhirana iyo iftiinkaba wax wanaagsan baanu ku farayna. Xoghayaha cusubna waxaan leenahay, adeer, waxa weeye dawaad aragtaa oo ninkii kaa horreeyey ammaan iyo sharaf buu kaga tegey.
Adna ammaantaa iyo sharaftaa inaad kaga tagtuun baa loo baahan yahay.
Intaa iyo inka weyn baanu ka filaynaa. Ilaahay ku soo dhaweeyo, nabadgelyadana inoo saax inooga dhigo.
Qabadkiisii horena waa laga mahadnaqay. Insha Allahu miisaanka xasanaadka Allah u saaro, camalka uu ka tegay mid ka khayr badanna Allah ha u siyaadiyo. Kale inankaynu ee cusub ee xilka tirsanayana waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu ku soo dhaweyneynaa magaaladiisii.
Waan soo dhaweynaynaa xoghayaha cusub. Xoghayihii hore ee Cabdicasiisna waxaan leenahay wuxuu ahaa nin runtii dhowrsoon. Kolley xilka dowladnimo wax la iska leeyahay maaha, waa wax wareegta ah oo maalinba qof loo dhiibayaa.
Dhalinyar ahaan waxaanu qiraynaa intii aad xogaye ahayd inaad ahayd xogaye runtii aada u wanaagsan. Ilaahay subxana wa taala waxaan kaaga baryaynaa meesha meel ka wanaagsan inuu Ilaahay ku siiyo. Soo dhowow, waa degmadaadii, waa dadkaagii. Runtii waxaanu rajeynaynaa sida maayirka iyo golaha deegaanka iyo xogayihii hore nabadda ugu guureeyaan inaad ugu guurayso.
Golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn dhammaan ee dowladda hoose waxaan u mahadnaqaya, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa muddada aynu wada shaqeynaynay, sidii quruxda badneyd ee hufnayd ee aynu u wada shaqeynay. Anugu kolley inaan xilka wareejiyo, soona dhaweeyo xogayaha cusub, una mahadnaqo dhammaan dadweynaha reer Ceel Afweyn. Intaasunbay iga kooban tahay. Dhammaan wixii dukumentiyaha hanti ay lahayd dowladda hoose degmada Ceel Afweyn, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay agabkii xafiisyada, hadday tahay macdaadkii, hadday tahay dhan walbana waan kugu wareejinayna. Waxaanay ku cadyihiin dukumentiyadan halkan yaalla. Insha Allah bidnillahi karim waan la kala wareegi doonaa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiirkii soo igmaday xilkan, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Hadallo badan oo duco iyo dardaaran ba isugu jira ayaa madasha laga soo jeediyey. Insha Allahu xilku hadduu yahay maxay ahayd mas'uuliyad weyn ama ha yaraadee, xilku waa culaysun kufuule iyo xujo. Ilaahay aniguna waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo xilkaas oo ila garab qabto, oo aanaan noqon rajadaa la qabo mid ku fashilma. Insha Allahu intaan joogo waxaan wada shaqayn doonaa oo wada shaqayn dhow yeelan doonaa maxay ahayd bulshada ku nool deegaanka magaalada Ceel Afweyn iyo deegaanadeeda ayaanu ka shaqayn doonaa horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda. Iminka xaaladdan taaganna waxaa mudnaanta koowaad inoo leh nabadgelyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceelafweyn, maayirka degmada Darweyne iyo xildhibaan Cumar Jaamac.
Ducaynaynaa oo sagootiyeynaa xogayihii hore degmada Ceel Afweyn Cabdicasiis. Waxaynu ku ducaynaynaa in Ilaahay wixii camalkii uu qabtay, shaqadii uu degmada ka qabtay, in Ilaahay wixii wanaagsan uu qabtay miisaanka xasanaadka u saaro. Jaamac, cafwan, Jaamac inuu gurigiisii yimi oo u baahan inuu ka shaqeeyo, isna nin akademiga yahay, inaanay jirin wax culays ah, inuu u yimi tiim maayer iyo ku-xigeen isku xidhan oo dhallinyaraha oo akademiga.
Waa xogayaha fulinta ee degmada. Xaaji, wax badan baa ku horya, cashuurtii baa ku hortaal, ardayadii inaad ururisado magaalada hor baa ku hortaal, dabaqadii baa ku hortaal, mulkiyadii dhulka aad bixinaysaan baa ku hortaal, casayntii, cashuur ururintii iyo koruqaadidii dakhliga magaalada si magaaladu horumar u gaadho. Maanta waxaad ku wanaagsan isdhexgalkani, waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid waara. War dee ha laysu tago, labada dhinacba ha laysu sheeko tago.
Xoghayihii hore ee dowladda hoose Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil waa maanta waa la sugutiyaya, waynu u duceeyeynaa insha Allah. Xoghayaha cusub isagana waynu soo dhaweyneynaa, waxaynu leenahay ku soo dhawow Jaamac Xasan Yuusuf Axmed, waa nin reer Cilifin. Isna waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu inuu isnaguna sidii halkii uu xoghayihii hore dhigay inuu kasii qaado uun. Runtii anana waxaanu diyaar u nahay inaan la shaqayno sidii aanu kii horeba ula shaqaynaynay. Waanu kusoo dhaweynaynaa xafiiska. Waxa uun muhiimaddu ay tahay oo ay nin waliba ka hadlay, anna aan la qabaa, horumar la socon maayo nabadgelyadu haddaan nabadgelyo la helin.
Haddaan ku horeeyo xogiyihii hore Cabdicasiis, muddadaan wada joogno waxay ahayd muddo 2 sano iyo 2 bilood iyo dhowr iyo 20 cisha. Runtii si fiican baan u wada shaqaynaynay.
Degmadana meel buu soo gaarsiiyey oo uga mahad celinaynaa. Xogayaha cusubna waxaan leenahay kusoo dhawow degmada Ceelafweyn, kusoo dhawow maamulka dowladda hoose. Waanu kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Mar labaadka, Ceelafweyn waa degmo aada u ballaaran oo taariikhiya. Waa degmo maaragtay dadku ay in badan leeyihiin dee colaado iyo shaqaaqooyin baa ka jira. Waxyaabahaas o dhan wax la doonaya inaad dhexda u xidhato oo aad maaragtay aad habeenii maalin aadan ka daalin. Waxaa jooga shaqaale.